Arrintan iyada ah ee lagu eedeynayo labada xildhibaan ama mudane ee ka tirsanaa baarlamankan dalka Ingiriiska ayaa waxay ahayd miday labaduba eedda iska fogeeyeen oo ay ku tilmaameen midaan waxba aanay ka jirinin. Malcolm Rifkind oo ka tirsanaa baarlamanka, xisbiga Conservative-kana xildhibaan ka tirsan ahaa, iyo Jack Straw oo isaguna ahaa xildhibaan ka tirsan xisbiga Labourka ayaa labadaba waxay sheegeen hadalka la sheegay in laga duubay inuu yahay mid aan jirinin haba yaraatee. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Malcolm Rifkind uu nin isagu iska soo dhigay inuu ka socdo sharikad waddanka China ka tirsan uu u soo gudbiyey arrin ah inuu shaqo siiyo, taasina ay noqotay inuu isaguna aqbalay inay arrimahaasi ay dhici karaan. Ninkaasi oo sharikadaasi Chinesku ay tahay midaan haba yaraatee jirinin, isaguna ahaa nin markaasi isu soo qariyey ee isagu waxbaare ahaa ama inuu wax ka ogaado. Labada xildhibaan ama labada mudanaba arrinta way iska fogeeyeen. Malcolm Rifkind taasi waxa ay ku kaliftay in markiiba uu ka dego jagada guddoomiyenimada guddiga sirdoonka iyo ammaanka ee baarlamanka dalka Ingiriiska, laakiin uu jeclaa inuu baaqi kusii ahaado xubinnimada guddigaasi. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aan jirinin, ujeeddadiisuna aanay ahayn in la carqaladeeyo ama magaca laga dilo guddiga sirdoonka iyo ammaanka ee waddanka Britain, laakiin ujeeddadiisu ay ahayd mar walba arrimuhu inay hagaagsanaadaan. Labada nin ee la eedeynayo, Malcolm Rifkind oo xisbiga Conservative-ka ahaa iyo Jack Straw oo ahaa xisbiga Labourka, labaduba waxay hore u noqdeen xogayaasha arrimaha dibadda ee waddanka Britain iyo weliba jagooyin kale oo ay soo qabteen intii ay ka tirsanaayeen baarlamanka iyo xisbiyada ay weliba kasii kala tirsanaayeen. Malcolm Rifkind waxa uu markii ugu horreysay uu isagu wasiir noqday sanadkii 1979-kii, xilligaasi oo Margaret Thatcher ay noqotay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Kadibna waxa uu noqday 1992-kii xogayaha gaashaandhigga ee Britain, markii John Major uu noqday ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Wixii markaa ka dambeeyena waxa uu ahaa mudano ka tirsan baarlamanka, iyadoo mar uunan noqonin, laakiin dib uu ugu soo laabtay baarlamanka mar kale 2005-tii. Malcolm Rifkind oo arrimahan iminka laysku eedeynaya ka hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax walba ay noqdaan si hagaagsan, ujeeddadiisuna aanay ahayn in la magac dilo ee guddiga u qaabilsan sirdoonka iyo ammaanka waddanka Britain, islamarkaana loo baahan yahay, buu yidhi, maadaama guddigani uu yahay guddi aada muhiim ugu ah danaha dalka, in la helo guddoomiye cusub oo deg dega si arrimihii loo sii ambaqaado. Waxa uu tilmaamay inay tahay tallaabo aan loo baahnayn, in la magac dilana aanay ahayn, arrinkana uu ku tilmaamay haba yaraatee mid qaabka loo dhigaya haba yaraatee aanu ahayn qaabkaasi. Jariidada Daily Telegraph ayaa arrinka qortay oo baahisay iyo Channel 4 oo laga dheehday arrinka jariidadu ay soo gudbisay, tallaabadaasi oo ahayd tallaabo ku ceeba marka loo fiiriyo magaca mudane ka tirsan baarlamanka waddanka Britain. Haddii haddaba adduunyada horumartay xildhibaanadooda ama mudanayaashooda sidaasi loola soconayo ama loola xisaabtamayo, ka warrama mudanayaasha dalka Soomaaliya oo iyaga cid la xisaabtamaysa aanay jirinin, taasoo ah kaaf iyo kala dheeri.